Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan saakidiheenana waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Beledweyne oo saaka degan kadib banaanbaxyo rabshado wata oo xalay halkaasi ka dhacay. Doorashada kuraas ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu qabanaya magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Ciidamada ammaanka oo saaka xiray qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho. Xiisad colaadeed oo saaki ka taagan magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Iyo Maraykanka oo ciidamo badan u diyaariyey inay dagaal la galaan Ruushka haddii uu weeraro Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka bisha koowaad sannadda 2022-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara war-soo saaraheena saaka Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen oo faahfaahsan. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa saaka degan kadib banaanbaxyo rabshado wata oo xalay halkaasi ay ka dhaceen. Cali Cilmi Salaad haynoo soo koobo warkan.
Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa saaka degan kadib markii xalay gudaha magaaladaasi uu ka dhacay banaanbaxyo rabshado watay, iyada oo boqolaal qof ay isugu soo baxeen gudaha magaalada Beledweyne. Rasaas teelteel ah ayaa laga maqlayay qeybo ka mid ah magaalada, waxaana jira in gudaha magaalada ay soo dhoobteen dad ka caraysan safar la sheegay inuu qorshuhu ahaa in maanta Beledweyne uu ku tago madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Ciidamada ammaanka ayaa rasaas ku kala eriyey boqolaal qof, kuwaas oo taayaro ku gubay qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne. Xaaladda magaalada ayaa saaka degan, waxaana wararka ka imaanaya magaaladaasi ay sheegayaan in qeybo ka mid ah magaalada ay xireen ciidamada ammaanka maamulka Hirshabelle. Sida qorshuhu ahaa, Beledweyne waxaa maanta ku wajahnaa madaxweynaha maamulkaas Cali Guudlaawe Xuseen, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in safarkii madaxweynaha uu baaqday. Beledweyne waxaa gelinkii dambe ee shalay ka qabsoomay shir looga hadlayay ammaanka, kaas oo uu shir guddoomiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. 11-kii bishii Nofembar sanadkii 2020 waxaa magaalada Jowhar lagu doortay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana muddo ka badan sanad iyo bilooyin uusan tegin magaalada Beledweyne, xilli magaaladaasi dhowr jeer ay ka dhaceen rabshado iyo gacan ka hadal looga soo horjeeday in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe uu ku tago magaalada Beledweyne.
Doorashada kuraas ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabanayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gelinka hore maanta magaalada Baydhabo ku qaban doona doorashada saddex kursi oo ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadooda tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saddexda kursi ee doorashadooda dhici doonta maanta ayaa guddiga soo gudbiyey toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoona kuraasta doorashadooda maanta la qabanayo ay yihiin Hob 231 oo u tartamaya musharax Isaaq Maxamuud Mursal oo ah agaasimaha wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo musharax Maxamuud Cali Mursal. Hob 2 oo isna u tartamaya maanta musharax Sayid Isaaq Maxamed iyo musharax Mawliid Nuur Xasan, iyo kursiga sumadiisu yahay Hob 56 oo u tartamaya musharaxiinta kale ah musharax Maxamed Nuur Cabdulaahi Jaamac iyo musharax Maxamed Jaamac Mursal. Howlka lagu qabanayo doorashada kuraastan ayaa haatan ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashadani, iyadoona magaalada Baydhabo guud ahaan la adkeeyey amniga, waxaana ciidamada ammaanku ay baarayaan gawaarida magaalada Baydhabo isku dhex kalagoynaya, iyo sidoona howlgallo ciidamadu ay ka sameynayaan duleedka magaalada Baydhabo iyo qeybo ka mid ah 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo. Toddobaadka soo aadan ayaa la filayaa in guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ay gudagalaan qabashada doorashada shan kursi oo ka mid ah baarlamaanka aqalka hoose oo maalin ka hor guddigu uu soo gudbiyey liistiga kuraastaasi doorashadooda ka dhaceysa magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Wararka doorashooyinka ayaanu weli ku guda jirnaaye, saddex kursi oo ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada tan Muqdisho, waa kuwa xildhibaanada Somaliland, ayaa maanta la qabanayaa, iyadoona dhanka kale ciidamada ammaanka ay xireen saakay waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Saake waxaa magaalada Muqdisho lagu dooranayaa qaar ka mid ah kuraasta baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya xildhibaanada Somaliland, kuwaasi oo maanta saddex ka mid ah la qabanaya doorashadooda. Doorashadan ayaa lagu waday in shalay la qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan Iskuol Buluusiya, balse way baaqatay, lamana oga sababta ka dambeysay.
Kuraasta saaka la qabanayo doorashadooda ayaa kala ah Hoob 238 oo uu ku fadhiyey Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, Hoob 244 uu ku fadhiyey Saciid Axmed Xayd iyo Hoob 37 ay ku fadhiisay 4tii sane ee lasoo dhaafay Xildhibaan Hudo Axmed Cali. Kuraastan qaar ee la dooranaya saaka ayaa waxay ka mid yihiin kuwo ay ka taagan yihiin buuq badan kadib markii la sheegay inaysan dooranayn ergadii saxda ahaa, sida ay dadka iskale kuraastan ay sheegeen. Doorashadan ayaa kusoo aadaysa xilli madaxda ugu sarreysa ay soo xuleysa ergada doorashooyinka Somaliland oo khilaaf xoogan oo u dhexeeyo. Geesta kale, saaka waxaa xiran wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, iyadoo dadka Muqdisho qaarkood ay maalayaan cagahooda. Wadooyinka xiran ayaana ah kuwa soo gala Jenaraal Kaahiya oo ay doorashada Somaliland ay ka dhaceyso iyo wadada ka soo baxday isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho.
Xiisadda colaadeedna saaka waxa uu ka taagan yahay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Xanad Maxamed Nuur haynu faahfaahiyo warkan.
Magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa wararka ka imaanaya halkaasi waxa ay ku soo waramayaan in ay ka jirto xiisada colaadda u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wadadega. Maleeshiyaadkan ayaa iska dilay saacadihii lasoo dhaafay dad ku dhow saddex ruux, halka ay ku dhaawacmeen laba kale. Xiisadda taagan ayaa dhalisay ka gadaal markii maalin ka hor la dilay askari ka tirsanaa nabad sugidda Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabi jiray Mukhtaar Xaankey. Dilkiisa kadibna qorigii laga qaatay, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Askariga la dilay dadku heeb ayaa iyaguna xalay waxa ay rasaas ku fureen gaari dadweyne oo gudaha magaalada Marka marayey, halkaasi ay ku dhinteen laba ruux, halkay ku dhaawacmeen laba kale. Dadka deegaanka ayaa sheegay in gudaha magaaladaasi ay ka jirta cabsi xooggan oo saameyn ku yeelata nolosha caadiga ah ee dadka, ganacsigana uu xiran yahay xaafadaha qaar. Waxgaradka labada maleeshiya beeleed ee colaadda u dhexayso ayaa la sheegay inay u istaageen xalinta colaadan, inkastoo weli aan lagu guulaysan joojinta dilalka. Maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhankooda ku baaqay joojinta colaadan lana soo celiyo xasiloonnida magaalada.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo saaka wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ku dhawaad 8500 oo askar Maraykan ah una diyaarsan dagaalka ayaa ku jira heegan sare xilli ay meel adag gaartay xiisadda Ukraine, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaaniga Pentagonka ee Maraykanka. Warkan ayaa kusoo beegmay xilli Ruushka uu beeniyey in tallaabo militari uu ka qaadayo dalka Ukraine, inkastoo 100,000 oo askari uu geeyay xaduudda labada waddan. Pentagonka ayaa waxay sheegeen in weli go-aan aan laga gaarin in ciidamadaasi loo dirayo Yurub iyo in kale. Maraykanka ayaa dhowaan kaalmo militari u diray dalka Ukraine. Safaaradda Maraykanka ee Kiyef ayaa sheegtay in shicnada hubka ah ay muujinayso sida Maraykanka ay ugu go-an tahay in Ukraine ay difaacato madax banaanadeeda. Wasiirka gaashaandhigga dalka Ukraine Oleksiy Reznikov ayaa Maraykanka ugu mahad celiyey kaalmada militari iyo weliba garab istaagga ay u muujinayaan. Dhegeystayaal, warka subaxnimo waa nageynta.